Baa dhulkayga ku dhintay, 5000 oo idoorna waa ku dilay, waa la wada ogyahay. 300 oo maxaabiis baan haystaa. Waxaad iiga
Xarag hoos yaad marka saddex mar aan mudku geliyo xarag hoos yaad marka haa.
Haa, kaa kama jawaabi kartide. Waxaad iiga jawaabtaa dhulkii lagugu ogaa maanta, dhulkii bal Warsangeli iiga waran. Xaggeed gobolka Sanaag qaybtii Warsangeli xaggeed kaa ku ogay? Bal ku soco, wiilkaasan sii Hangool la dhaho su-aasha.
Falanqadaa dhameyso, falanqadaa dhameyso.
Falanqadaa dhameyso.
Gooni loo siinaa falanqada aska hadda adee ku hortaala wala falanqada sida.
Sax. Marka aniga intaad caydhsanayso dad dhulkooda ku dagaalamay oo halkaa joogay, dastuur bay ku qoraayeen baa tiri. War Soomaaliya waxa dastuur qof ku qoran ma jiro. Dastuurka 2009, 2012-kii Puntland waxaa la aasaasay. Taariikh baan maanta kuu qoraya, qabso. Waxaa le qolka cayb ma jirto, meeg ma jirto, waa siyaasad. Ninka iskale wuxuu yidhi qolkaygu caawa waa siyaasad, arrimo siyaasadeed keliya lagaga hadli karaa. Qof walbow dhagahaaga furo, qof qof caayana ma jiro. Haddaba soo dhawow. 1998-dii baa Puntland la dhisay. Odayaal qabaa'il oo harti ah, Daaroodka markaan halkan iska dhigo, baa isugu yimid Puntland. Waxba lama kala saxiixan, aan maamul samaysana si aan u badbaadna bay arrintu ahayd. Maamul baa la sameeyey, waa 1998. Wax dastuuroo la qoray ma jirto. Laascaanood goormaa la qabsaday? 2007-dii baa la qabsaday Laascaanood. Aad dhagahaaga u furwariya. Dastuurka waxaad qoratay 2012-kii, 2007-dii iyo 12, 2012-kii, inta sane u dhaxaysa dhagahaaga furo. Dastuurka adaa keligaa qoray, Faroolaa qoray. Qof reer SSC Khaatumo oo meeshaa joogay ma jirin. Horta taa qabso. Halkaas baad dastuur ku qoratay ilaa iyo federaal 4.5. Dastuurka aad qortay meeye ee Soomaali oo dhan aad u qortay? Adaa keligaa dowladaha. Xasan Sheekh nin la yidhahdaa jeexjeexay oo ku kaajay. Intuu jeexjeexay oo baarlamaanka geeyey buu ku kaajay. Dastuurka horta aad leedahay reerkanaa ku qoran, bal qabso. 2012-kii baa la qoray dastuurka, 2007-dii baana Laascanood la qabsaday iyo dur ka tilinayay. 17 years dhulkan gacanta kuma aadan haynin. Qabso. Puntland, maamulka Soomaaliyeed ee Puntland, Buurtinle oo hadda Puntland ay degan tahay waxay ku qoran tahay dastuurka Galmudug. Ma joogtaa? Ma ka talisaa Galmudug? Waa maya, kama talisa. Yaa haysta? Dadkii lahaa. Yaa qoray oo saxiixay? Cabdiweli Cali Gaas baa saxiixay oo qoray oo raalligiisa iyo nuskiisa ahaa. Taariikh baa loo baahanya meeshan, tus oo itaabsi, looma baahna wax cay ah. Halkaa mar maxaa ku gubtay? Waxaa ku gubtay wax dastuuroo qorani inaanay jirin. Waxaad gacanta ku haysto kaad qoratee deegaanka iyo ku qoratayna waxaaba soo jeexjeexay Xasan Sheekh, maba jiro, totally wuuba laalayba. Haye, Sool iyo Sanaagkaad ku qoratay waa yahay 2023-kii sidii Faroole in loo cadaadiyo, in loo laayo, inay door lacagta loo siiyo baa tiri. Adugu dhulkayga haddaad sheeganaysay, dood cilmiyeysan baa caawa inoo socotee, dhulkayga haddaabaad sheeganaysay anoon kula joogin oo niman ii door aan keensaday anugu oy dhulkayga ay haysteen 17 sano, asii adigu aad qoratay 6 sanaa udhexaysa maanta dhulkayga la qabsaday iyo maalintaad adigu aad dastuurka qoratay. Halkaa walaale markay inoo marayso sheekadu, afayeenka Daniga alle Dani baa jilicsanaaday. Sidii Farool Dhulbaanta inuu laaya bay ahayd, inuu idoor la makansado bay ahayd. Walaala, Dani teella nooma dhigan. Afayeenkiisa Jibriil Qoobey baa soo hadlay, wuxuu yidhi dhulka annagu ma hayn karno, Sanaag iyo Sool ma hayn karno, ee waa inaad SNM nala haysaan buu yidhi. Somalilaney, dhulkaa waa inaad nala haysaan, annagu ma hayn karno. Labada goorkeed waalan tahay, Hangool bay ku socotaa ninkay u qorantahay. Labada goorkeed waalan tahay, dhulka ma hayn karee Somaliland dhulka ilahay. Waa 2 bilood ka hor dhul rag leeyahay oo ku dagaalamay. Okay walaala, dhulkaygii aad saa tiri ee dastuur aana kula qoron, shaqo aana kugu lahayn, nin nin dili kara oo ka adag oo cadaadin karana aanu jirin. Dadku isfahan waa contract bulsho. Marka wax laysku darsanayo waa isfahan iyo ehelnimo. Cid cid xoogi kartay, cid cid qabsan kartaa ma jirto. Idoor dhulkayga anaa keenay, anaa la dagaalamay oo ka saaray, muxoog ugu haysto? Marka su-aalaha loo baahan yahay waxay tahay, waan kuu sheegay dastuur ma jiro. Haddaad tiraahdo dastuur baa jira, markaad qoranayso kulama joogin, waan maqanaa, dhulkaygu gacantaada kuma jirin. Sanaag iyo Sooltoona iyo degmada Buuhoodle gacayna kuma jirin gacantaada, way ka maqanaayeen. Okay.
Adigu waxaad ku jirtaa Burtinle oo adigu aad iska leedahay, anu aan ogahay oo aana lahayn Galmudug baa leh. Waxay ku qoran dastuurka Galmudug. Weliba waxaa saxeexay nin reer Burtinle ah oo Cumar Maxamuuda baa isagoo gacantiisa ku saxiixay. Nin Dhulbahantuu kulama saxiixin oo kuma uusan dhihin igu dar dastuurkaaga. Haye, markaad saleedahay qabaa'il dhanoo meel degan jidka ha laga xidho, ha la cuno qabateeyaan idhi, ha la laayaan idhi, yutinki national baa tahay, riyaad ku nooshahay. Kuuba daaye, taadaba kuu daaye, kuuba qodobeeye, ka soo qaadba. Sanaa Sool oo dhan waa la hayaa, gacantaanu ku haynaa, Cayn gacantaanu ku haysa, raggii lahaa kaa hub badan baa gacantooda ku hayee. Gobolkii Sanaaga nimanka Warsangeli lahaayeen intaad aniga ii hanqal taagayso, walaalle, maanta maxaad ugu wareejisay Iidoor? Ma berri markay ku dagaalamaan ee adiga kaa soo saaraan ee Iidoor iska saaraan baad rabtaa inaad tiraahdid qori baan ku xarayn lahaa Warsangeli? Maxaase ninka Warsangeli gurigiisa ugu diidaysaa, ninka Iidoor ugu ogolaatay? Waxaa loo baahan yahay qofku intuuna doodaha imaanin waaqaca inuu walaalla u yimaado. Abeesaa la ii keenay baa tiri, Xamar bay aadeen baa tiri. Walaala dhegayso, fur dhagahaaga. Xamar Siciid Cabdulaahi Daniga aad u doodayso baa maalintii horena walaala 40 milyan intuu geeyey TV soo joogsadoo yidhi Farmaajaan raba inaan rido meesha, wax kale umaana aadin. 40 milyan adigu aad leedahay maantadana u socda naaw mayd maxaa u dambeeya kala sii wado. Maanta intuu soo istaagay Siciid bu wuxuu yidhi waxaan u socdaa Xamar, waxaan rabaa inaan madaxweyne Soomaaliyeed noqdo. Ma noqon karaa? Yes, wuu noqon karaa. Ma aadi karaa? Haa, wuu aadi karaa. Xamar markaan anigu aaday oo aan Hawiye anoon shilin siinin u tegay oon wada shaqayn degaankayga iyo iyaga naga dhexeeyey, maxaa Hawiye ka dhigay bahal dadka cunaya oo cadow ah oo dadka laynaya? Adiguna maxaad ugu socotaa hadda? Siciid baa u socdee. Kow, gobolkayga markaan ku dagaalamay adigu walaal ilamaadan joogin, anaa dagaalamay, cid aad xukuntayna ma jirto. Anoon taariikho badanba kuu gelayn, ku dhahaynin saasaa la yeelay, halkaasaan ka dagaalamayo, halkaasaan isu soo hiileeyahay, halkaas aan ku odhanin. Hee dhadee, degaankayga ma degaan baan kaa qaatay? Ma dhulaad leedahay baa mise kaygii mise yutiinka? Waxay kula tahay intaad i cadaadiso, Faroole cadaadin jiroo layn jiray baa tiri, qaab shirqool bay ahayd baa tiri. Waa sax, kelmaddaas waa runtaa. Hadda haddaan soo jeestay oon degaankayga anu Faroolana hadda waxbaba uma haysto, adaa hadda golaha ka sheegaye, degaankaygaan gacantayda ku dhigay oon ku haysto, dastuur ma jire eh kaad qoratay anoo maqanna iska saaray. Xasan baa jeexjeexaye walaalle. Xasan iyo Hawiye haddaad igu caysana maantaba Dani baa u socda, 40 milyanna adaa geeyey. Ma degaankaagii baan kugu mid oo kugu maamulay? Su-aal waa taa. Talabaadna waxay tahay, Sool inta Warsangeli ka deganaa haddaad u baahan tahay inay Puntland kuu dhisnaato, way aad maanta ugu wareejisay nimanka Isaaq? Haddaad siyaasadaha ee taariikhda la socoto, nin walba degaankiisii buu joogay, cid cid walaa la xukumi kartana male. Lacagtii buu geeyey, xooluu siiyey, halkanuu siiyey, halkanuu geeyey. Walaala cid cid xoolo siisay ma jirto. Qof kasta degaankiisuu joogaa, xoolaha u badan annagaa leh. Hadda markaa dagaalka Calmiskaad kaga jirtay Minnesota keliya 500,000 baa laga keenay geela ari. Adiga taa in lagu sharaxo looma baahna. Degaankayga ninka degaanka ku dagaalamay, aniga intaadan iba weydiinin soo waraysa nimanka iyo door, waxaa tiraa yaa igula dagaalamay degaanka, yaa qabtay ragga ku dhintay? 7000 waa ka badan yahay. Adigu sideed nin baad ku lahayd, sideed ragga dhintay Ciise Maxamuud bay ahaayeen ee annaga noo na garab taagnaa. Markaan runta kuu sheego, ma fahantay? Galmuud walaale gal inta laas ku dhimatay Gaalkacyo, inta ku dhimatay hadda Calmiskaan, wax annagu ma sheegano, mana sheegano. Haddaad dad la dagaalantay oo dad xoraysay, way 5000 nin u dhinteen, adiguna aad 50 nin uga dhiman weyday? Su-aasha lagu weydiinaya waa taa. Taariikhaha dagaalka dadku waa kala leeyihin, in la isjaa'ifeeyana maaha. Siciid hadduu dad dhuunta qaban karo, afka intuu qabto qori ku qabanayo Dhulbahante oo fadhiisin karana, walaa lama badaayana, beri horuu fadhiisin lahaa. Anaa runta kuu sheegaye, dastuurka iigu qoraa inaad leedahayna Sanaag baa kuugu qorayde. Maanta galabta nimankii Idoor baa ka khudbadaynaya oo fadhiya oo Dani keenay oo albaabka u furay. Cidna walaala cid ma caburin karto. Dastuurkaagana adaa qortay, adba Galmudug baad ku shaabadaysantood ku qoran tahay Galmudug. Hawiye aadeen iyo Xasan baaden haddaad leedahayna, annagu Xasan lacag noomaanaan geynin, isagaaba lacag noogu daray. Aan kuu sheegay, halka adeerkaa 40 milyan geeyey, annagu Xasan annaguba lacagna siiyey. Annaga arrinta kuu sheegayne, Waxaa lagaaga baahan yahay inaad ka soo baxda muudka oo aad caddayso goorta Xamar nijaasta noqotay, cadow noqotay, maska noqotay iyo ciddaad caburin karto iyo gobolka Sanaaga lagugu ogaa maanta red now saaka hadda calankii Somaliland baa ka taagan. Xaggeed ku ogeyd? Ila Sool walaa lamaba imaan kartid. Dood siyaasadaysan, kala dhigdhigan, qodobaysan baa loo baahan yahay. Cay ma jirto, nasabca iyo qabiil ma jiro. Waa dood siyaasadaysan oo xirfadaysan. Ka soo bax muudka. Waa ninka kore hangool ee maaragtay wixii loogeed ku hadlayay baa lagaaga baahan yahay. Soo soco.
Oga usoo laabo dooda marka marxuumka iyo usoo laabo doodiisa meesha saaran.
Haa, marxuumkan Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Horta sida Yacquub Siyaad iyo dadka xoogaalka ay leeyihiin, meeshan marka runta waaqaca lagu soo dhawaado, miinadan marxuumka meesha miinada loo geliyey waxay ahayd dhul horey loogu dagaalamay, argagixisadu aad uga fog tahay, askarta wado yaro loogu talagalay inay martay ahayd. Marka dadku waxay u badinayaan miinada in meesha loo geliyey marxuumka. Annagu markaanu xaqiiqada ka hadallo, marxuumka Ilaahay ha u naxariisto, nin halgamaa buu ahaa, laakiin
Intee miinada loo geliyey?
Waa loo geliyey baa la yidhi.
Intee loo geliyey?
Meesha miinadaa loo geliyaa. Dad waxay leeyihiin kursigaa loogu xidhay, dad waxay leeyihiin markay baabuurtii ka horreysay way dhaaftay iyagoo nabad qaba, kuwii ka dambeeyay.
Haddii miinada meesha geliyey, see mataqaanaa saddexda gaari oo gudbay oo ugu dhici weysay isaga?
Baabuurtii ka horreysay oo la garanayo hebel iyo hebel iyo hebel ay wadeen way nabad galeen. Isaga taargad buu ahaa, waa lala eegtay, wuu dhintay. Sida dadka dhan ay isla qirayaan saasay leeyihiin. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa ninka aan u sheegaya, walaala, qabiilna qabiil ma caburin karo, qof walbana deegaankiisa isagaa xora, isagaana leh. Bal nooga sheekee Sanaag Warsangeligan dhulkooda la joogo, taa nooga sheekee, maxaad uga hadli weydi? Taasaa caawa hadalkaaga baahan. Ku soco.
War Suhaybow, bal aniga igu xiji bal. Suhaybow.
Dhowr daqiiqaan qaadanayaa, ma maqlaysaa?
Ah, ku soco, ku soco, waa ku dayay.
Aad iyo aad. Inaad erikaada, inaad horta gabadhaani gabar walaashaya weeye, su'aalo muhiimayna na weydiisay.
Adaa iskale sug. Qof kasta kumutiga macaarid maxaafid ah walaalle ha ku soo qoro kumutiga sax iyo qalad ka arko. Qofka markuu hadlayo qof kale sax iyo qalad ka arko iyo dadka hoos joogo kumutiga kasoo muuqda 130 qof hatiin way sida walaale sida halkaa.
Aad iyo aad. Horta gabadha walaashaya, maasha Allah, waxaan u faa'iideynaya maadaama gabar walaashaya tahay. Weliba anigu gabar reer Puntland aan u arkaa, laakiin dee cajal baa dad badan oo baa cajalado la geliyey. Jabhad, anugu jabhad baan ka hadlay. Magaalada Laascaanood jabhad baa qabsatay. Jabhaddaasna waa jabhaddii hore u haysatay Somaliland. Qabiil waxaa la yidhahdaa meeshaan loogama hadlayo, reero Dhulbaanta iyo Majeerteen iyo waxaa walaale looga sheekayn maya. Meeshaan maamul baa laga hadlayey iyo jabhado ka hoos dilaacay Puntland. Jabhaddan hadda meesha joogta oo Firdhiya hogaaminayo, shalay nimankii Somaliland meesha ku hayay iyagay ahaayeen. Waxa Puntland la yidhahdo Somaliland laga ka qabsatay meel ma jirto.
War ninkan hadalka ha qodobaysto.
Cali Sandulle.
War niyo waa qodobayso hadalka, maxaa
Inaad macaane, walaale macaan, mawd galday walaale macaan.
Bilow Allah halkaa ka tuurta sheekada, bal mudgal.
Maya, waa miyaan qoojo dagaal?
Bilan qolka buuq.
Walaale macaan, mawd gal macaan. Ma ku siiyaa?
Qodobayso.
Ma ku siiyaa 15 sano, 15 daqiiqa kale ma ku siiyaa? Kaga baxaa.
Bilan, bilan mudgal walaale, bilan mudgal walaale. Maxaa qaldan? Warheedhe, dhegeysta, qolka caawo meeg iyo waxaas ma jiro. Macnaha gabar waaye iyo sheekadaasna ma aha meesha. Qof kasta fikirkiisa ayuu leeyahay. Ma lama tuurayo, se la tuuray? Maxaa la tuuray? Waay fikirkeeda qaadanaysa ma jirto meeshan. Inaad fikirkaada qaado se halkaa ka sii daa. Sanaagni waa kaale ka dhaca sida.
Aad iyo aad, maya, waa saas weeye.
Qodobada ka hadal qaabka loo dilay iyo qaabka wax u dhacay laa meesha ruxun baa saaran.
Aad iyo aad. Qodobada su'aale weydiisay, su'aalihii baan ku soconayaa. Marka waxa weeye, horta annagu waxaan u aragnaa Puntland jabhad baa ka dilaacday. Jabhaddaasi horeyna ayagaa deegaanka u dhabar jabiyey. Qolo walba Puntland deegaankeeda way joogta. Puntland beelaa isku darsaday, deegaamaha la isku darsaday. Deegaamada gacanta waxaa ka saaray rag deegaanka ka soo jeeda. Haddaan xuso magacyadoodii raggii qabsaday oo ciidamada nin walba 350 ciidan oo jareerkiisa watay, waxaa ka mid ahaa Fuaad Aadan Cadde, Cali Sandulle, Ina Cambaashe, nin kale Indhe Indho, Dhakool, Xaabsade. Garaadkuna waa ku hogaaminayay, waa isagii yidhi hadda ka horow siiga kama kicin, Hargeysu waa ka degtayba. Nimankaa deegaankooda ayagaa qabsaday. 16 sano ka bacdi markii la laayey oo 210 nin afka loo duubtay oo deegaankii baaba'ay, dib bay usoo habarwacdeen.
Tolo waa qaldannay, waana la xasuuqay, waa wareey. Dani marka qaladka halkaasu ka sameeyey waxay ahayd inuu yidhaahdo ku soo celiya deegaanka Puntland, saxiixana in ayna jabhad dambe noqonayn. Fursad kale uu siiyey jabhaddii, Muusey ka degteen, Xasan bay fuuleen. Waxa isbedelay jiraanba. Shalay haddii Muuse meesha haystay, Xasan baa dib u qabsaday, Xasan Sheekh baa dib u qabsaday. Marba qoladii markaa Puntland cadowga ahaa qabsanaysa minaha oo jabhaddu ay la hoos tegaysaa. Haddii ay maamul iyo bahalkii rabto, maamul bay samaysan lahayd, halkaasay joogi lahayd, deegaamadoodo dhan waa loo qabtay, meeshay maamulan lahaayeen. Hadda bal fiiri, dadka waxaa loo soo dhiibayaa Puntland baa laga dhex sheekaynayaa. Bal maxaa Warsangeli iyo Majeerteen iyo Puntland iyo Sanaag iyo Bari iyo Nugaal iyo maxaa ka galay? Jabhaddu dhulkii wayba haysataaba.
Falanqada ha ka bixin, falanqada ha ka bixin. Maxaa meesha falanqa waay? Maxaa ka galay ma jirto.
Kama baxayaa.
Qof kasta falanqada qaadanaya. Waa taa daawada gabadha kala hadlaya oo kale waay.
Maya walaal, waa sax weeye.
Ku soco.
Ee su-aasha iga weydiisay weye walaal, meesha gabadha su-aasha iga weydiisay weeye. Marka waa ku soconayaa.
Ku soco. Inaad falanqada ha ka bixin, qof kastoo hartiya falanqadan qaadan karaa. Sida
Aad iyo aad aad qof walbaa qaadan kara. Annagu marka waxaan aragnaa jabhaddaasi inay halkaa fadhido, shalayna Muuse meesha ku haysay, maantana Xasan Sheekh ku hayso, Puntlandna ay cadow ku tahay, deegaanka dadka jooga oo ehelka oo weliba reer Puntlandna ay dhibaato ku tahay, in layska qabtana ay tahay. Danina uu ka gaabiyey shaqadaa inuu qabto. Maybe buuruu ku mashquulay, maybe waa u soo socdaa, ma garan karno. Laakiin halkaas waxaan qiraynaa in jabhad ay faragelin Puntland ku hayso, in Xasan Sheekh loo soo kaxaystay, in duqaymaha looga shakisan yahay oo dowlad Maraykankuba qiray, in ay hadda doonayaanba Puntland beelaheed inay isku diraan, sida hadallada ka hadlaysaan dadka jabhadda u hadla oo ay leeyihiin dee waa halkaanaa saalaya halka. Fiiri, ayagoo aan ognahay deegaankoodii dhan jabhaddu inay gacanta ku hayso, Somaliland inta gacanta ku haysa maanta jabhaddaasaa gacanta ku haysa, ma deeqayso. Puntland bay u soo socdaan, Garoway ka hadlaya, Boosaasay ka hadlaya, Dani baa laga hadlaya, dhibaataa socota. Marka walaalayaal, dadka reer Puntlandna waxaan u sheegaynaa jabhaddaasi waa cadowga koowaad, kuwa buuraha waxba kama duwana. Wallahi oo billahi talla anaa idinkugu dhaaranayo, waana inaad iska qabataan oo meel uga soo wada jeesataan. Dadkii brainwash bay xitaa ku sameeyeen. Bal fiiri, dadkii wax loo qabtay shalay markii dhagax la tuurayey, Dani buu ahaa ninkii meeshaa naftiisa geeyey, rasaasta, dhaqaalaha, lacagta, ciidanka yaa lahaa? Dani baa lahaa. Jenaraalkii xoreeyey Qodhob Dani baa diray, waa jenaraal Puntland. Abaalkiisana maanta waa kana, waxaa la leeyahay sarkaalkii Puntland ugu sarreeyey oo u qiimaha badnaa oo Dani gacantiisa midig ahaa oo argagixisada la dagaalamayey oo Dani weligiis taageerayey, xitaa markii Garowe dhibaatadu ka dhacday, ninkan waa ninkii Dani u hiliyey waa oo garabkiisa ahaa waay. Waa naftiisii wey, waa wadnihiisii. Wadnihiisii bay maanta waxay leeyihiin wadnihiisii buu saaray. Minaha xumaanta meeshay ka gaareen iyo Puntland dhibaatada loo qabo iyo waxa lala jecel yahay, wallaahi oo billahi waxay jeclaan lahaayeen nuclear haddii lagu dhufto maanta alle dhaho ku dhuftay dhihi lahaayeen. Waa naceeb, minaha naceebkii baa halkaa gaaray. Ninkaas sharaftiisaa waa looga dhacayaa, waa mujaahid deegaankiisa iyo dalkiisa u dhintay. Dani uma dagaalamayn Puntland, diintiisa iyo sharaftiisa iyo deegaankiisa ayuu u dagaalamay. Cadow shisheeyaa oo argagixisaha soo duulay buu la dagaalamay, uuna ku dhintay, waana mujaahid. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisuu geynayaa. Kuwa marka halkaa wax ka raadinaya, walaalayaal, inta ay idiin jiraan ogaada, reer Puntland, inta ay idiin jiraan ogaada, dadkana ka calaamadaysta. Intaasaan uga baxaya.
Falanqadii dhinaca looga baxaya meesha, hataa ninkii hataa laga hadlaya lagama hadlayo, qof walba meel buu ka tuuraya. Waay, falanqada soo laabta marka. Ninkaas baa laga hadlayay. Hadda ayaa fiicneed marka hore hadlays falaqaynaysay, waxaa tiri meesha Garowe gaaja loogu baaba'ay, nin baa lagu dilay ninka. Waxa marka hore aba rooneedeen falanqada ka hadlayseen iyo danaa ka hadlaysay. Wiilkaa horta hadda waa isbedelay. Marka hore wuxuu ahaa macaaradka si toos ah oo sidii wuxuu u hadlayay landheernimo. Waay, qofka waa siinaya falanqadiisa, qof kasta fikirkiisana waa siinaya. Waayahay, waxaan siinayaa qofka la yidhaahdo ii sheeg, ninka la yidhahdo ii sheeg, Nicmo Sarow, Nicmo Qurux, sida.
Haa, waa dhowahay boqor. Horta waa idin salaamayaan dhammaantiin. Cabaar baan idin dhegaysanayo, dee kaftankii waa idinka taagtaagmay, inaad si sharaf leh u kaftantaanoo wax dee aad falaqaysaan bay haydeen, laakiin hadda dee dhiidhi baad gasheen, dhiidhigii baanu idinla qasanayna. May maqlaysaan horta?
Aad iyo aad, sida sida.
Marka Horta waxa weeye
Falaqadana waa ku jirtaa, la soco, marxuumkaa dhintay waa ku jirtaa.
Horta ninkaa dhintay Ilaahay ha u naxariisto subxaana wa tacaala.
Allah u naxariista. Falaqada kusoo dar, macnaha saasa ku sheega, ku soco.
Ha, Ilaahay ha u naxariisto, jarankeenii buu ahaa. Anuu qofkaasaa dilay ma dhahayo, mar haddana waxba aanan ogeyn, xogogaal aanan ahayn. Qofka biniaadanka.
Waxaad og tahay uunbaa la sheegaa, laakiin waxaadan ogeyn ma garanaysa. Anigu waxba ma ogi, laakiin Ilaahay subxaana watacaala jananka ha u naxariisto.